Xiga waxbaa laga sheegaa dhaqaaqa ka jira nimankayga yararka ayaa laga sheegaa.
Howlgalkan oo ahaa ujeedkiisa sugidda amniga degmada Wanlaweyn iyo hareeraheeda ayaa waxaa fulinayay ciidamada xoogga dalka ee fadhigoodu yahay xerada tababarka ee Baledogle ee degmada Wanlaweyn gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey ururka 59aad guutada toddobaad ee 12-ka Abriil, waxaana howlgalkan horkacayay taliyaha ururka 59aad ee guutada toddobaad ee qeybta 12-ka Abriil, taliye Cali Cabdilaahi Halac. Waxaana uu taliyuhu sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay sugidda amniga degmada Wanlaweyn iyo deegaanada ku tirsan, waxaana uu sheegay in ay howlgalladan sii socon doonaan ilaama ciidamadu ay markaasi sugaan amniga degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalku ujeedkiisu yahay kadib markii bulshada deegaanada hoos yimaada degmada Wanlaweyn ay ka dalbadeen adkeynta ammaanka, oo ay sheegeen in mararka qaar ay ka dhacaan falal markaasi burcadnimo ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Waxaana uu taliye Halac uu sheegay in howlgalkan ujeedkiisu uu yahay sugidda amniga iyo bulshada badqabkeeda. Waxaana ugu dambeyntii taliyaha ururka 59aad ee guutada toddobaad ee 12-ka Abriil, Cali Cabdilaahi Halac, ayaa bulshada ugu baaqay in markaasi ay la shaqeeyaan laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka. Waxaana uu sheegay in howlgalku markaasi sii socon doono. Howlgalladan ayaa waxaa si gaar ay kaga dhaceen deegaanaha hoos yimaada degmada Wanlaweyn, halkaas uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ciidanku ay ku howlanaayeen sugidda amniga ee deegaanada hoos yimaada degmada Wanlaweyn. Cabdi Fitax Tawakal, telefishinka caalamiga ah S24.